Kulankan oo ahaa mid ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, iyadoo loo magacaabay Qaali Beerlula oo iyadu hore u ahayd guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska. Kadib doorashada Beerlula ayay isla goobtii waxa ay kaga dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenkeeda jaaliyadda iyo weliba guddoomiyaha cusub ee haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee qaayaha badan oo caawa gees walba ee dalkan Ingiriis isaga yimid, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya. Xilkan aad isaarateen oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, runtii muddo badan ayay siday dadka u sheegeen oo jaaliyadday u sheegtay, jaaliyaddaani muddo badan ayaan ka shaqeeyey. Sidaa darteeda muddo badanaa laylahaa, "Qaaliyey, maa noqotid guddoomiyaha jaaliyadda, maa noqotid?" Muddo badan ayay jaaliyadda ii soo bandhigeen. Runtii aniga ma aan rabin inaan qabto guddoomiyaha jaaliyadda, sababtoo ah anigu waxaan ahaa guddoomiyihii haweenkaan ahaa. Midda labaadna, raggeenna runtii mas-uuliyadda guddoomiyenimada way saarnaayeen, laakiin 99% jaaliyadda qofka waday anigay ahayd. Maadaama codsiga jaaliyadda uu batay, inaan hadda ka guddoomay jaaliyaddii inaan qabto xilka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada ugu faraxsanahay in macnaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba aan ku leeyahay cod iyo mug iyo culays. Jaaliyadda xibnaheeda oo dhan waa soo dhisayaa, guddiga fulinta waa soo dhisayaa, laakiin caawa guddoomiyaha ku-xigeenkii ee jaaliyadda horey u ahaa ayaa mar labaad jaaliyadda caawa kusoo noqday, Xuseen Xasan, guddoomiye ku-xigeenka. Soo dhow. Xilka kale oon caawa hortiina inaan ku magacaabo rabo, maadaamaan ahay guddoomiyaha haweenka, waxaan caawa magacaabayaa guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK, Faa'iso Cali Boolay. Ku soo dhawow.
Maalintan imiday UK ilaa iyo hadda waxaan arkayay dad jaaliyadda u ordayo, u ololeynayo. Waxa u badnaa dadkan caawa arkaya gabdhahan. Xafladihii u dambeeyey dadkii dhigo lagu casumay iyagay ahaayeen.
Qaali, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Siday gabdhaha kuu soo dhaweeyeen ba annagana kuu soo dhaweynaynaa.
Xafladani waa ka duwan tahay xafladihii hore aanu arki jirnay. Xafladani waxa weeye xaflad aan dhihi karo waxay ay calaamad u tahay bilow cusub iyo tallaabo cusub oo ay qaadayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku nool.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aad qaaliga igu ah oo lagu caleemo saarayo gabar walaashayda ah, Qaali Beerlula ah, waa taqaanaan, oo aan aad iyo aad u soo wada shaqaynay, muddo badanna aan ordaynay. Waana ku faraxsannahay caawa inaan halkaan kaga soo qayb galo xafladeeda. Dhammaantiina inta ka soo qayb gashayna maanta waxaad markhaati ka tihiin in Qaali maanta ay tahay guddoomiyihii jaaliyadda Somali Diaspora Network UK. Ayaan caawa soo dhaweynaynaa.
Runtii caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Wax aan wax badan sugayna runtii haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan sugaynay gabar na hogaamisa oo jahliyadeenna hogaamisa. Raggeena sidaad ogtihiinba waxba hoos ogama warqaba. Waxaa halkan jahliyad loo sameeyey waa caruurta iyo dumarka. Caruurteenna iyo dumarkeennina raggeenna hawshooda ma oga, waxaa og gabdhaheenna. Waxaana u dooranay gabar aan leenahay waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda horaan u soo aragnay, oo horey noo maamuli jirtay, oo horey raggeenna u daba socotay, oo nala shaqayn jirtay. Waxaan leenahay Qaaliyey, soo dhawow.
Guddoomiyaha UK lagu caleema saarayo. Guddoomiye, waxaan kula simanahay intii ku soo abaabushay, intii ku soo dooratay, inta meeshaan fadhida waxay qabtaan la qabaa siday kuu dooratay ayaana kuu doortay.
Guddoomiyaha cusub jaaliyadda UK, Marwa Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlula, madaxda jaaliyadda weligeed u shaqayn jirtay. Aniga kolba Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaalida ee UK, Caawa waxaa farxad ii ah iyadoo labeentii London ay joogaan, taasoo micnaheedu uu yahay inaan caawa u wada imaanay inaan u sacab garaacno, u duceyno, u hambalyeyno guddoomiyaha jaaliyadda UK, Marwe Qaali Xasan Cadow.
Xooggiinna Ilaahay xooggiinna xoog ha idinkugu daro.
Biidnilaa kariin, kuwa waxqabadkooda sida ugu dhaqsi badan la arkane Ilaahan ka baryayaa biidnilaa kariin.
Waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo Beerlula xilka ay haddana mar labaad jahliyaddii oo fadhida, aqoon-yahanadoodii iyo intii haweenka haldoorka u ahayd, jahliyadda rukunka u ahayd, oo caawa haddana mar labaad aniga guddoomiye ku-xigeenkii igu soo celiyey.
Jaaliyadda oo hore u soo martay maamullo kala duwan, una muuqataa in aanay jirin waxqabad muuqda oo maamuladaasi ay soo kordhiyeen, ayaa xilligan oo ah xilli ay wajahayaan xaalado kala duwan oo nololeed, sida dhibaatooyinka haysata qaar ka mida dhallinyarada, caruurta iyo haweenka, ayay waxa ay si weyn uga dhursugayaan isbeddelka dhacay iyo weliba midhaha uu dhali doono. Cana Maxamed Yare, Kalsan TV, London.